Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamed Farda saaki suuqa iibsiga ciyaartoyda ku sugan doonta ugu xisaabtan dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqa waxaa kamid ah Juventus ayaa sheegtay in ay iibinayso xilli ciyaareed Paulo Dybala haddii ay ku helaan adduun gaaraya 90 milyan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Ibrahim Diaz oo muddo dheer lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Los Blancos ayaa si rasmi ah kooxdaas ugu biiray, waxaana uu sheegay xiddigan in uu haystay saddex dooq oo ah inuu u ciyaaro Real Madrid, mar labaad inuu u ciyaaro Real Madrid iyo mar saddexaad inuu u ciyaaro Real Madrid. Waxaana uu sheegay inuu kooxdan mar walba rabay in uu qayb ka noqdo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Villarreal ayaa lasoo saartay xiddiga lagu magacaabo Vicente Fekir oo Leicester ka yimaaday, heshiis waxa uu la galay gaaraya 2023-ka. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah xiddiga lagu magacaabo Pepe ayaa iska diiday chance ugu biiri kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xilli xiddigan qaab bilaash lagu heli karo kooxda Monaco ayuuna ka doorbidaya inuu ku biiro. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Arsenal ayaa isku diyaarinaysa adduun gaaraya 60 milyan iyo ka badan ay ugu dhawaaqdo kuwa sameeyaha Real Madrid ee James. Dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester United ayaa wada hadallo la leh Barcelona xiddig ka tirsan ee khadka dhexe weerarka ciyaaray Philippe Coutinho oo 26 jira, waxaana xiddigan Barcelona ay sheegtay inay ku iibinayaan adduun gaaraya 100 milyan, waxaana ay doonayaan in Premier League ay ku soo celiyaan maadaama La Liga xiddigan kooxda Barcelona bandhiga ay kala uu sameyn lahayd. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Real Madrid ayaa isku diyaarinaysa in u dhaqaaqdo xiddiga Denmark ee khadka dhexe weerarka ee Christian Eriksen oo 26 jira, waxaana xiddigan Tottenham ay ku qiimeysay haddii uu kooxda ka dhaqaaqayo adduun gaaraya 100 milyan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Barcelona ayaa sheegtay inaysan iibinayn xiddiga u dhashay waddanka Spain ee khadka dhexe ka ciyaaray Denis Suarez jira oo ay Arsenal ku dhaweyd. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester United ay qiimeynaysa xiddiga Gariiga ee daafaca ka ciyaaray ka tirsan kooxda Roma ee Kostas Manolas oo 27 jira, 32 milyan ayaa ugu qiimeynaya xiddiga. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Arsenal ayaana rajeynaynin in ay hesho xiddiga Roma Cengiz Under oo lagu heli karo 45 milyan, balse waxaa guuldareystay qorshe 21 jirka u dhashay waddanka Turkiga kooxda ugu wareegayo xilli kooxdiisa ay ku dooneyso 45 milyan, halka kooxda Arsenal ku baadigoobaysa xiddigan 35 milyan adeeg. Guud ahaan barnaamijkii waa intaatan iyo kulanti nabadgelyo.